Ciise bnu Maryam calayhi salaam ayaa arkay nin labada gacmood halkaa ku go'an, labada lugoodna halkaa ku go'an, indhalo oo waxbana aan arkayn, jidhkiisana ay ku dhacday baras oo wada cad, oo ku ducaysanayoo leh: Ilaaha waxaan ku xamdiyaa balaayo badan oo addoomihiisa ku dhacday iga badbaadiyey aniga. Waa ninkii, waa nin labada lugoodna halkaa ku go'an, labada gacmoodna intaa ku go'an, indha aan lahayn oo waxba arkaynin, jidhkiisana waxaa ku dhacday baras wada cad yahay. Waxauna ku ducaysanaya ayuu leeyahay: Ilaaha waxaan ku mahadiyaa balaayo badan oo addoomihiisa ku dhacday iga badbaadiyey baan ku mahadiyaa, buu leeyahay. Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam baa ku yidhi: Oo adiga balaayada kaa maqan ee dadka kale ku dhacdeed Ilaahay ka magan galaysa maxay tahay, buu yidhi. Wuxuu yidhi: Waxa weeyaan dad baa jira, buu yidhi, qalbi bay leeyihiin, qalbiga Ilaahay kuma hayaan cabsidiisa iyo jacayladiisa, carabna way leeyihiin, carabkoogana Ilaahay kuma xasuustaan. Ama aniga Ilaahay wuxuu i siiyey qalban shaakiran wa lisaanan daakiran baa Ilaahay i siiyey. Qalban shaakiran, qalbi wuxuu Ilaahay siiyey mar walba mahadnaqaaya, iyo carab wuxuu Ilaahay siiyey daakira oo mar walba xuska Ilaahay ku qoyan. Qofka qalbi la siiyey ee qalbigiisa Ilaahay maanta aan ku hayn cabsidiisa, maxabbadiisa, jacayladiisa aanan ku hayn, iyo qofka carab la siiyey ee carabkiisa Ilaahay aan ku xasuusanayn ee wax kale un kaga sheekaysanaya, miyayna balaaya ku dhicin, buu yidhi. Haaway ku dhacday, taasaan Ilaahay ka magan galayaa, buu yidhi. Ilaahay baan aniga taa iga ilaaliyey, buu yidhi. Masiibada adduunyada ugu weyn ma taqaanaan? Waa dhimasho. Bal wax ka weyn ma jirtaa? Waxa adduunyada masaa'ib dadka bini aadamka ku dhacda, hebel hebel reer islaantii baa ka xanuunsatay, waa masiibo. Aqalkii baa ka gubtay, waa masiibo. Dalkii baa ka baaba'ay, waa masiibo. Ilmihii baa ka waashay, waa masiibo. Ganacsigii baaci mushtarkii baa dabka qabsadoo ka baaba'ay, waa masiibo. Imtixaankiibuu ku dhacay, waa masiibo. Gaadhi baa la dhacay oo lugya gacan baa jabtay, waa masiibo. Laakiin masaa'ibtaasoo dhan waa laga kacaa. Aqal baa ka gubtay, aqal berri waa iska dhisan karaa. Ilmaa ka waashay, ka kalaa Ilaahay uu caafimaadin karaa. Isagii baa lug ka jabtay, lugta wuu ka kami karaa. Tijaaraddii baa ka baaba'day, tijaaradda uu ka soo kaban karaa. Xanuun baa ku dhacay, waa iska daawayn karaa. Laakiin uu dhintay, ma ka soo kici karaa? Ma ka soo kici karaa?